Haatana waxaan bilaabaynaa wareegii labaad ee challenge Lama Xamar Broast ee bisha barakeysan Ramadaan, insha Allah. Mudane gudoomiye, maxaa leedahay qaybtii labaad? Qaybtii koowaad hadda waa tii aan aragnay oo ay ku guulaysteen degmada Shingaani iyo degmada Yaaqshiid. Haatana degmooyinkii hadda isugu yimid mar labaad, maxaa leedahay? Maxaa kusoo dhaweynay dhalinyarada? Maxaa ku dhiirigelinaya, insha Allah?
Wallah, maasha Allah, horta gameka waa adkahay barimo, waa adkahay gameka, maasha Allah. Waxaa macnaha Shingaani iyo Yaaqshiid hada uu hambaleenaa. Haddana waxaa umaleynaa inay kasi adag tahay weli. Shingaani waa qaara oo jira, Yaaqshiidna qaara oo jira.
Iyo Shibis.
Iyo Shibis iyo xaafada kale kusoo biiray, sida Xamarweyne kusoo biirtay, iyo ragga kale iyo dadka kale ayaga sheegi doonaan, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Lama Xamar Broast challenge-ga caawa ilaa qaybtii labaad, insha Allah, waxaa ugu talagalay munaasabadda ciidda. Habeenada ciidan waxaan ugu talagalnay hadiyooyinka qiimo badan. Caawa ay tahay cashada ama suxuurta, laba ruwac oo brosta oo free ah. Waxaa kaloo jira habeenada soo socota, habeenka ka soo horeeya waa $100, habeenka kale 150, habeenka kalena waa $200 qofkii ku guuleysta, insha Allah. Haatan waxaan bilaabaynaa wareegii labaad. Lambar 1 aan hadda kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Cali Axmed.
Cabdiqaadir Cali Axmed, degmade Xamar Weyne, insha Allahu tacaala.
Intaa u duceeya.
Insha Allah nasiib wacan.
Marlabaad
Mar labaad uu ku soo noqdo inuu nasiibkiisa tijaabiyo.
Aad u jecel yahay inuu ku guuleysto.
Insha Allah inuu ku guuleysto.
Sukiya. Maskaxda dejiya. Suk.
Soco. Lambar labaad, nasiib wacan. Lambar labo, lambar labo. Insha Allahu tacaala, wuxuu magacaaga saddexan iyo degmada aad ka socoto.
Magacayga Nuurdiin Cabdilaahi Muxudiin, degmada Shibis.
Nuurudiin, mar labaad insha Allah wuxuu diyaar garoobay inuu nasiibkiisa tijaabiyo degmada Shibis. Nuurudiin, kusoo dhawow. Horta Ramadaan mubaarak. Liibaan, soo dhawow. Magacaago saddexan, degmada ah ka socoto iyo caawa oo diyaar u tahay Lama Xamar Brost challenge-ga bisha barakeysan Ramadaan, magacaago saddexan.
Waa mahadsantii Lama Xamar Broast Express. Challenge cusub aad u qurux badanaa keenteen. Waa idinka mahad celina. Magacayga waa Liibaan Cabdiraxmaan Geedi, degmada kasoo jeedana degmada Xamarweyne. Aada u mahadsantiin.
Liibaan ma isleedahay macnaha?
Liibaan, misleedahay taageero badanaa haysataa, misleedahay caawa inaa guuleysaysid?
Waa isleeyahay, isha leega yaray.
Taageerayaasha maxaa u sheegeen?
Nasiibada habeenada soo socdana ma rajaynaya inaad ku guulaysato? Habeenka koowaad $100-ka, habeenka labaad 150, habeenka kalena $200. Iyo caawa diyaar ma u tahay inaad guulaysato taageerayaalkaaga?
Aad iyo aad, taageerahayga iyo dadkayga shacab weynaha waxaa isleeyahay inaan guul u keeno, waana guuleysanaa.
Liibaan, sug. Liibaan, waxaa umaleynaa macnaha caawa inaad aad u dhaarsan tahay.
Aad u daarsan.
Inaad macnaha oo guuleyso doonta. Haddaa guuleyso weyse, haddaa guuleyso hal heesaa noo qaadee.
Challenge-gana xiisa igu haysto. Ay, diyaar waa.
Heesaa noo qaade, hees allaal heestii kugu saalana caawa qaade.
Haddaa guuleyso.
Hadda cayaarta waa isbedesha, haddaa guulayso.
Liibaana macnaa kaftamoon adkaas gooni waa.
Kaftanka waa furan yahay, soco.
Maadaama Liibaan uu fanaan yahay. Saddex jaanis aa waqti ilma kugu socdo.
Saddex
Ani iswaalin baa soco, bismillah. Isbidka jooji.
Caawa dareenkaaga suu yahay maadaama taageerayaalkaada degmada Xamarweyne ay ku badiyeen, caawa maxay is leedahay?
Waxaan dareensanahay dareenkayga in lasoo koobi karin. Gamekan inuu yahay gameka keliya xalaal haddaa u guuleysa, xalaala u guuleysad. Waxa aad ku guuleysateen waxay tahay game challenge aan caadi ahayn. Aadaa ugu faraxsanahay.
Okay, Liibaan, horta waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, horta Liibaan waa nin ganacsada ah oo ka qurxinta haweenka oo dukaankiisa ku yaalo degmada Xamarweyne, khaasatan kasoo horjeedka kawaanka hilbaha. Dukaankaaga magaciisa, Liibaan, maxaadna ugu talagashay barnaamijka ciisa haweenka gabdhaheena?
Carfoon Cosmetic waxay diyaar u tahay sidii hadda ee u diyaarisay Lama Xamar Brosto, anagan inaan u diyaarinay hadiyado qurux badan Ramadaanka haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah oo lagu qaban doono.
Inaan Lama Xamar lasoo mataanta.
In Lama Xamar Brost Express ee challengegan ay kasoo qayb galaan Carfoon Cosmetic si ay ugu guuleystaan, gabdhaha ay ugu helaan jaaniska ay u raadinayaan Carfoon mar un in kareemkooda ay si fresh ugu helayso.
Carfoon Maalmahan oo dhiman inaad oo macnaa Lama Xamar oo kasoo qaybashay mataana la naqat.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal: diyaar ma u tahay inaad la mataanowdid cayaaraha challenge-yada habeenadan soo socda bisha barakeysan ee Ramadaan, Carfoon Cosmetics inay la midowdo ama la macnaa la mataanowdo barosta Lama Xamar?
Diyaaraan u nahay bahda Carfoon Cosmetic. Waxaan diyaar u nahay inaan bixino hadiyado barfuuno oo special eh, wax walba oo Carfoon ay haayaan. Challengegan waxay kusoo biiri doontaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yiraahdo Lama Xamar Brosto oo sponsor ka ah Carfoon Cosmetic.
Insha Allah. Horta daawadayaal, waa ujeedaan Carfoon Cosmetics caawa ayadana waxay la mataanowday Lama Xamar Baroosta habeenada soo socda, iyadana ay ka qayb galeen. Haddana waxaan guddoonsiinayaa laba ruwac oo baroosta ah oo caawa uu ku guulaystay Liibaan, ganacsada Liibaan oo wiil yar oo maanta da' yar oo hadda soo baxay oo ah ganacsade Carfoon Cosmetics.
Oo matala degmada
Liibaan, soo dhawow.
Maadaama Xamarweyne caawa guulo soo
Xamar waa ku guulaystay, waa mahadsantihiin labada burac. Haddii Ilaah yiraahdo challenge aad u fiican waayaan, waxaa lasoo qayb gala macaamiisha Lama Xamar ka faa'iidayso.
Okay, waa mahadsan yahay. Okay, lambarka xiga. Kuga horeysaa challengegan mise horaa oga qayb gashay?
Awla, asalaamu calaykum. Degmada horta magacaygu waa Sacdiin Warsame, waxaana ka socdaa degmada Wadajir. Challenge caawa kow ii yahay, weligay challenge.
Okay, walaasheeda, horta waxaan ku leeyahay bisha barakeysan Ramadaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow challenge-ga caawa Lama Xamar Barost oo ay bixinaysa habeenada soo socdana. Diyaar ma u tahay inaad ka qayb gashid oo caawa ay nala mataanooda Carfoon Cosmetics iyo Lama Xamar Barost? Ma diyaar ma u tahay bar habeenada soo socda inaad ka qayb gashid, insha Allah?
Insha Allah, insha Allah. Aniga mar walba Laba Xamar waa ku xiran.
Caawa dareenkaagu suu yahay, nasiibkaaga?
Caawa dareenkayga caawa waa kacsan yahay, lagama sheekeyn karo. Teeda kale waqti nasiibkaa ka qayb galaya, insha Allah, waqtiyada soo socda inaan ka qayb galo.
Okay, nasiib waxaana ku rajaynaynaa. Waxaa haystaa saddex chance. Saddexdaa chance waxaa lagaa rabaa kow, laba, saddex inaa ma dib u soo
Maya, ma fahansin.
Okay.
Tus marka soo wareeji, soo wareeji, tus.
Automatic socota ida xagga weyno lacag waa socotaa, waa kaa gaari, waa harta.
Sax.
Waa socotaa, mar lamaad iskaa gaari, waa soo naqan, mar saddexaad buu kaa gaaro.
Maca salaama.
Istaagaa, okay.
Hadda waxaan ku nasiib anaa ku rajeeyaa.
Insha Allah.
Qabso geedkaas, qabso birta yuu kaa taaban.
Gacana ku ciyaarta, laba gacana laba fara ku ciyaarta.
Okay, soo dhawow mar labaad. Okay, wax ma nooga jira annaga. Magacaagii saddexaad, degmada aad ka socoto iyo markii labaad hadda inaad diyaar u tahay inaad ku guulaysato.
Saabiriin Xasan Axmed.
Saabiriin Xasan Axmed, degmada Shingaani, soo ma?
Insha Allah, welcome. Waxaan ku rajeeyaa nasiib wacan, mar labaad guula ku rajay. Haddaana way ku guulaysatay, markii labaadna nasiibkeeda tijaabay insha Allah. Welcome.
Hay hay. Buuqa inay qabtaa.
Maasha Allah, markii labaad Saabariina degmada Shingaani ay ku guulaysato, waa markii labaad ay ku guulaysato. Ani adaa kaftan waxaan ku weydiinaa, hore baa cayaartaan uga qayb geli jirtay? Gudoomiyaha baroosta Lama Xamara macalinkaaga waa macnaha caawa waa soo tashtaa malaha, waa markii labaad aa ku guulaysanayso. Marka maxaa leedahay Lama Xamar Baroosta iyo ummadda Soomaaliyeed ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maxaa leedahay? Okay, Lama Xamar Baroosta maxaa leedahay? Okay, waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinta kastamka Lama Xamar Baroosta, waxaan leenahay soo dhowaada bisha barakeysan. Haatan Saabiriin waxaan guddoonsiinaynaa rubaci labadii rubac ee labaad ay ku guulaysato oo ay ka socdo degmada Shingaani. Caawa score-ka ama hogaanka waxaa u ahaayo challenge Lama Xamar degmada Shingaani.
Cali Cabdullaahi Faysal Cali.
Okay, degmade?
Shibis u dheer waa took.
Shibis. Okay, Shibis, welcome, soo dhawow, tijaabi nasiibkaaga. Magacaaga saddexan oo markii labaad aad ka qayb gasho, markii koowaad maadaama aad hanan weysa nasiibkaaga, markii labaad aad ku guulaysatay. Marka magacaaga? Okay, Cabdifataax, maxaa leedahay dhammaan macnaa ummadda Soomaaliyeed? Horta bisha barakeysa Ramadaan, Ramadaan mubaarak. Marka maxaa leedahay Lama Xamar Baroos barnaamijkan aan soo diyaarisay, challenge gudoomiye Bakeelo uu soo diyaariyey?
Barnaamij fiican waaye. Aniga nasiibkayga tijaabiyey, kooda Yaaqshida u dheelay, degmadeeda waa gudiyey, haddana Shibisa u dheelay.
Okay, maasha Allah, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Laba ruwac oo baroosta ah oo ku guulaystay walaalkeena degmada Shibis. Haye, lambarka toddobaad. Magacaaga saddexan, degmada aa ka socotid, markii labaad mise markii koowaad aa ka qayb gasho challenge-ga Lama Xamar Barost?
Markii labaad oo ka qayb galo. Magaceyga
Markaa maxaad rajeeyay?
Insha Allah guuraa rajeynaa.
Insha Allah.
Maya.
Markii hore ma guulaysan. Magaca?
Shukri Xasan Maxamed.
Shukri Xasan Maxamed, degmade?
Shangani.
Maasha Allah, Shangaani. Shangaani laba iskoore hore u wadataa. Haddana markii koowaad waa ku guulaysa Shukri, markii labaadna waxay rabtaa nasiibkeeda inay tijaabiso. Laba qof oo gabaraa ku Sabrina ku guulaysay degmada Shangaani. Marka degmada Shangaani ma rajaynaya qaybta saddexaad inaa qaadid?
Cabsida iska bixiya.
Insha Allah, waa rajeynaa.
Insha Allah. Falyatafadal, nasiib wacan.
Cabsida iska bixiya. Ana jiraana Shingana oo jira. Okay. Qaba. Kan haddii laga haddii raagayso noo heesaya. Sorry.
Lambarka sideedaad, lambarka sideedaad. Okay, nambarka sideedaad oo haddana magacaaga saddexan?
Muscab Maxamed Cabdi.
Muscab Maxamed Cabdi, Ramadaan mubaarak. Caawo diyaar muu tahay nasiibkaaga inaad tijaabisid? Degmadee?
Wadajir.
Wadajir, maasha Allah, soo dhawow.
Wadajir degma aan jecelnahay waaye. Guula ku rajeynaa.
Insha Allah.
Laakiin Ma fahansan tahay?
Saddex jaanis aa haysataa.
Sidaa ku fahansan tahay?
Okay, ha iswaalin.
Sagaal. Maxaa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga oo saddexan?
وعليكم السلام, magacayga وعليكم السلام.
Xaliima. Magacaa?
Magacayga Faadimo Cali Maxamed.
Faaduma Cali Maxamed, hadda ka hor ma tijaabisa nasiibkaaga mise haddaa kuga horeyso? Degmade?
Wadajir.
Degmada Wadajir, maasha Allah. Faaduma, soo dhawo. Wadajir caawa waa kacsan yihiin, caadina maaha, inana caadi maaha. Laba ruux hoosta meeshaan taalo suxuur ah. Insha Allah soo dhawaada. Insha Allah anagana guulaa ku rajaynaya. Tartiibkaaga isdeji, xaaladaada saddex jeer haysta.
Saddex jaanis haysataa ya, waqtina ma kugu socdo?
Waqti ma kugu socda aadi, ilaahow hal sac ku qaado. Tartiibkaaga.
Beyt shibra galo.
Sog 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 sog. Soco hadda. Maasha Allah, degmada Wadajir, moodada laba ruux baroosta insha Allah.
Wadajir.
Magacaa Faaduma, caawa hadda dareenkaaga suu ahaa markii aad bilaabaysa?
Wallaahi bilaa aad u wanaagsanaa.
Marka see u aragtaa Lama Xamar Baroos challengegan ay diyaarisay bisha barakeysan ee Ramadaan, habeenada soo socdana ay kasii badin doonto hadiidaha la bixin doono Lama Xamar Baroos iyo barnaamijka ciidda, munaasabadda ciidda barakeysan insha Allah? Maxaa leedahay Lama Xamar Baroos?
Maasha Allah, Lama Xamar waxaa leeyahay halkaan iyo meel kasii daran bakaari insha Allah.
Haa, keena.
Waana mahadsantihiin.
Insha Allah keena degmada Wadajir Faadumo, soo maa? Keena.
Lambarkeed keena.
Lambarkeeda keena. Keen Faadumo. Faadumo caawa guulaystee, dareenkaaga soo aragtaa, Faadumo?
Laakiin walaahi cabsi cabsi waaye.
Cabsi cabsi miya? Cabsi cabsi maaha. Insha Allahu tacaala waxaan ku jiraa Ramadaan mubaarak. Faadumo oo caawa suxuurteeda banaanka ah.
Laba ruwac ku guulaysatay.
Lama ruwac baroos abaa waxa waaye isku deji ama isku qabooji aday ku jirtaa, ama take away ama inta ku cun haddaa rabtid. Aye, nambarka meeqaas maroya taarik? Soo dhawo. Okay, magacaa saddexaad?
Munasar Abshir Xasan. Munasar Abshir Xasan.
Munasar, Munasar, markii labaad waa umaleyna ama markii saddexaad oo nasiibkaa tijaabna haddaayo mana ku guulaysa. Marka hadda marka maxaa rajaynaya marka saddexaad?
Marka isdhiirigeli laakiin.
Rabaa insha Allah.
Insha Allah waa annagana guulaa ku rajaynaa. Falyatafadal, isdeji.
Oo bisha barake, maadaama saddex jeer uu ka qayb galay. Okay, maadaama degmada Wadajir caawa ay marti noo tahay. Hayso munasab halkan chance oo Lama Xamar. Okay. Lama Xamar Brosto saan waaye aan ugu talagalnay bisha barakeysa Ramadaan kastamkiisa iyo oo waxaadna ka helaysaa gamekan Imaan Toys ee degmada Xamarweyne, kasoo horjeedka moolka Muqdisho. Managerka Imaan Toys oo caawa marti noo ah oo challengegan noo keenay Imaan Toys, insha Allah maamulka Imaan Toys, Cabdiqaadir Cali Imaan oo loo yaqaano Daadir. Daadir, horta ma waxaan ku leenahay horta soo dhawaa bisha barakeysan Ramadaan ee Lama Xamar Brost.
Waa dhowahay, maasha Allah. Geedkan waxaan u keennay dadka inay ku madadaalaan, ay ku mashquulaan oo macnaha maskaxdooda sidii ay u fiicnaato. Oo haddana waxaan joognaa Lama Xamar Brost Express.
Okay, ma waxaad tiri maadaama aad tiri lama maskaxdooda ku degto, kaniini maa ku jiraa maskaxda dejiya mise dad ba caqliga?
Maya, macnaha dadka soo suubiyeen waxay u soo suubiyeen inay dadka Ku mashquulaan.
Inay isku mashquuliyaan.
Maamula hala weydiiya.
Oo sidaan oo kale.
Maamule, waxaan ku weydiiyaa, maadaama adiga kan keentay, adiga caawa inaa hal cayaar cayaarta
Nasiibkaaga ma tijaabin kartaa?
Wallahi koley baan ninkii Kenya ahay, jini ninkii Kenya bixiya.
Waa soo dhaweey, soo dhaweey.
Waa baroobaya insha Allah.
Okay, saddex chance oo free ah oo bilaa number ah.
Maamulaha dhibaya.
Maamulaha Imaan Toys waay. Maamulka Imaan Toys, marka maadaama caawa gamekan asu uu noo keenay, haddana macnaa challenge aan ka dhignay macnaa ganacsatada Imaan Toys.
Inaa soo mintaatid Lama Xamar sida macnaa aniga hadiya dhiibo macnaa nala soo mintaatid sida macnaa Carfoon nala soo mintaatid.
Koleyba aniga waxay hadiye ah dadka janaalka ku xiranaa la socdo, helicopteraan dhiibnay oo free ah, guri oo free aan dhiibnay, kastamka 10 kunayna gaarsiiyeen, wax badanaan u qabanay insha Allah.
Insha Allah. Adna hadda macnaa ma laga yaabaa Lama Xamar Baroosta inaan la mataano sida Carfoon Cosmetics oo kale?
Insha Allah waa dadaalaynaa.
Okay, haddana waxaan guddoonsiinaa labadii ruwac baroosta oo suxuur u eed. Haddii rabti biyi ku cab, haddii rabti shaahi ku cab.